Fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed Xaliime Maxamed Axmed Xaliime Gobaad ayaa maanta si rasmi ah uga dhawaaqday inay isaga baxday guud ahaan arrimaha fanka oo ay muddo kusoo jirtay. Xaliime Gobaad ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebook waxay ku sheegtay inay iska joojisay fanka una jeesatay dhanka khayrka, islamarkaana ay muhiim u tahay raalli ahaanshaha Ilaahay, sida ay sheegtay. Bismillaahi, anigoo ah Xaliime Gobaad, markii aan arkay adduunka inuu yahay maalmo, markaan xasuustay xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: haddii aad galabaysataan ha sugina inuu waaga idiin baryo, haddii aad subaxaysataan ha sugina inaad galabaysataan. Waxaan go'aansaday inaan iska joojiyo fanka, ayay ku tiri qoraalkeeda. Waxay intaasi kusii dartay: taageerayaashiisa sharafta badan, waxaan idinka rajeynaya inaad khayrka igu taageertaan, Allaha oo raalli iga noqda ayaa muhiim ah, ayay tiri. Qoraalkan ayay dhawaan kusoo qortay barteeda ay ku leedahay Facebook. Xaliime Gobaad oo ka mid ahayd fanaaniintii aada loo xiiseynayay fankooda, islamarkaana qaaday heese badan oo Soomaaliya, ayaa ka bixitaankeeda fanka uu qeyb ka noqonaya fanaaniin dhowr ah oo muddooyinkii u dambeeyay Ilaah dartiisa uga baxayay fanka. Xaliime Gobaad ayay ku shaacisay qoraalkan inay gebi ahaanba ka baxday fankii ayaa kusoo beegmaya xilli uu meherkeedu ka dhacay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden, ayna iscalmadeen sayigeeda Axmed Cabdulaahi Samu. Inkastoo sidii aan rabay waxaynu haddana ma shuuteenno.